Sida muuqataahi iminka xantii badneed ee suuqyada tiile dhab bay noqotay oo dadka way istimcaalaan. Horena Ismaaciil Cumar Geelle mar la wareystay ee la weydiiyey qofkii ismaagtaan oo isqabataan ma cafisaa, waxa uu yidhi maya, ma cafiyo qofka, ma cafiyo. Cawaale Aadan wax ku dhacana waa arrintaa. Ismaaciil Cumar Geelle muu cafin, laakiin reer Jabuuti waxaan leenahay wiilka Sharma Boy tikidkiis soo bixiya. Raggii ka cantoobsadan waxaan leeyahay 5ta sane ee soo socoto ninkii aad ammaanteen dadka reer Jabuuti ayuu dhibaato ku noqonayaa, dhuuntuu qabanayaa sidiisii. Dadka reer Jabuuti kaneeco iyo kulayl iyo kooraan la'aan ayay ku noolaan doonaan. Wixii ay lahaayeenna waa kaa idinka faal laydinku siiyey ee aad intaad idinka u baraanburteen. War Faransiiska hortii alla ninkii fiijiyo ahaa Ismaaciil Cumar Geelle intaad tidhaahdeen ayuu idin dhiibay. Nimco Jaamac iyo fanaaniintii ugu weynaa dalka xaggay ku sugan yihiin? Mis weydiisan jaale fanaan. Nimco Jaamac aaway? Cabdinuur Allaale aaway? Xabe Balbalaaf aaway? Maka aaway? Roodamaash aaway? Gabdhihii aaway Jabuuti? Aaway fanaaniintii Jabuuti? Maxaa ku dhacay? Mis weydiiseen? Waxba ma hayaan. Mar haddii lagu shaqaysto dib dambe uguma shaqaystaan qofka. Cawaale xaalkiisa waa aragteen, sumcaddii baa laga dilay, shacabkii baa la nacsiiyey. Aabe, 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 aabe siduu u lahaa wiilkaygii ku heesay, haddii aan tegi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa atuuti. Atuuti waxaa la dhahaa qof bucbuc ah, caatadan ka raysan lahaa, weydaan iyo ka raysan lahaa haddaan tegi lahaa Jabuuti buu yiri. Ogar waa adeer aqoonba, adeer waa adeer aqoonba, Ismaaciil aad is aqooninaba adeer. Wallaahi wabilah tallaahi, waxaa la yidhi dhada roob noqon weyday. Marmar baad ku fikirtaa inaad noqoto catuuti, markaasaad macluul u dhimataa. Furunkii maka weysa Jabuuti, halkaad ka noqon lahayd catuuti. Adeer, adeer, hadda adoo nabad qabta ka soo laabato bashbashii baraalaad joogtaa.
Salama waan idin salaamnay, salama Soomaaliya, Jabuuti, salama way inoo samaatay, salama.
Dalka Jabuuti oo uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii shanaad dabaysha la tartamay kana guulaystay ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalad daran oo dhinaca bini'aadanimada ah. Musharaxii la tartamay Ismaaciil Cumar Geelle waxay kormeerayaashii doorashada la kulmeen isagoo gacmaha iyo afkaba ka xiran. Fanaankii reer Muqdisho ee raabka ee la yidhahda Sharma Boy oo ku soo heesay heestii ugu horreysay ee ahayd haddii aan tegi lahaa Jabuuti waxaa noqon lahaa catuuti, iminka macluul iyo gaajo ayuu la liitaa oo ma haysto tikid oo dib ugu laabto magaalada Muqdisho sida lasoo sheegayo. Lacagtii yareed ee dowladdu ay siisana rag baa ka dhacay oo kala goostay, isagana hotel baaba raqiisa ayuu ku nool yahay dalka Jabuuti. Waa la istimcaalay oo kondomka marka la istimcaalo dib dambe looma istimcaalo ayay leeyihiin reer Jabuuti. Dadka yaqaana habdhaqanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa ee towradda dalkaasi iska haysta sida boqortooyo. Fanaankii kale ee Cawaale Aadane aadka loo jeclaa ee sumcadda badnaa iminka xabsi guri ayuu ku jiraa magaalada Jabuuti, oo waxaa leeyahay waxaa laga duubay xan isagoo xamanaya oo caayaya qoyska Ismaaciil Cumar Geelle, waa marwada iyo Ismaaciil laftooda. Fanaaniintii kale ee Jabuuti kulligood gaajo ayay la tiicayaan, waxbana gacanta kuma hayaan. Ismaaciilna waxa uu iminka ku faanayaa inuu markiisii shanaad doorashada madaxweynimada ku guulaystay. Waa doorasho aan lala tartamin oo cidna aan u soo bixin sida muuqataahi. Iminka xantii badneed ee suuqyada tiile dhab bay noqotay oo dadka way istimcaalaan. Horena Ismaaciil Cumar Geelle mar la wareystay ee la weydiiyey qofkii ismaagtaan oo isqabataan ma cafisaa, waxa uu yidhi maya, ma cafiyo qofka, ma cafiyo. Cawaale Aadan wax ku dhacana waa arrintaa. Ismaaciil Cumar Geelle muu cafin, laakiin reer Jabuuti waxaan leenahay wiilka Sharma Boy tikidkiis soo bixiya. Intaa isu tagtaan, haddaa culimo leedihiin iyo haddaa ganacsata leedihiin iyo haddaa siyaasiyiin leedihiin, wiilkaasi iminka inuu catuuti ku noqdo Jabuuti ba u tegey, laakiin macluul iyo balaaye iyo gaaja ka raacday. Wiilka ku soo celiya.
Dalkiisii ku soo celiyo wiilka, Muqdisho ku soo celiyo wiilka. Raggii ka cantoobsadan waxaan leeyahay, 5ta sane ee soo socoto ninkii aad ammaanteen dadka reer Jabuuti ayuu dhibaato ku noqonayaa, dhuuntuu qabanayaa sidiisii. Dadka reer Jabuuti kaneeco iyo kulayl iyo kooraan la'aan ayay ku noolaan doonaan. Wixii ay lahaayeenna waa kaa idinka faal laydinku siiyey ee aad intaad idinka u baraanburteen. War Faransiiska hortii alla ninkii fiijiyo ahaa Ismaaciil Cumar Geelle intaad tidhaahdeen ayuu idin dhiibay. Nimco Jaamac iyo fanaaniintii ugu weynaa dalka xaggay ku sugan yihiin? Mis weydiisan jaale fanaan. Nimco Jaamac aaway? Cabdinuur Allaale aaway? Xabe Balbalaaf aaway? Maka aaway? Roodamaash aaway? Gabdhihii aaway Jabuuti? Aaway fanaaniintii Jabuuti? Maxaa ku dhacay? Mis weydiiseen? Waxba ma hayaan. Mar haddii lagu shaqaysto dib dambe uguma shaqaystaan qofka. Cawaale xaalkiisa waa aragteen, sumcaddii baa laga dilay, shacabkii baa la nacsiiyey. Aabe, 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 aabe siduu u lahaa wiilkaygii ku heesay, haddii aan tegi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa catuuti. Catuuti waxaa la dhahaa qof bucbuc ah, caatadan ka raysan lahaa, weydaan iyo ka raysan lahaa haddaan tegi lahaa Jabuuti buu yiri. Ogar waa adeer aqoonba, adeer waa adeer aqoonba, Ismaaciil aad is aqooninaba adeer. Wallaahi wabilaa tallaahi, waxaa la yidhi dhagar roob noqon weyday. Marmar baad ku fikirtaa inaad noqoto catuuti, markaasaad macluul u dhimataa. Furunkii ma ka weysa Jabuuti halkaad ka noqon lahayd catuuti. Adeer, adeer, hadda adoo nabad qabta ka soo laabato, bashbashii baraaraad joogtaa. Reexamarka waxaan leeyahay, Sharma Boy wuxuu hal todobaad u adkaysan la'yahay. Dad baaba loo qoraba inay weligood halkaas saa iska ahaadaan. 1999-kii wiilkii dhashay ilaa maanta sidaa loogu jiro 21, 2021, Ismaaciil Cumar Geelle ah aw madaxweyneah. Sharma Boy 2 wiig, 2 wiigi Maslax Midaye 2 wiigi adkaysan la'yihiin, 2 wiig keliya ay macluul iyo gaajo adkaysan la'yihiin. Dadna maalintay dhashay ilaa haddii ay u adkaysanayaan kulayl, kaneeco, koran la'aan, yaa keligii tarsnimo, madax laa garaacayo. Gabar baa ninkeedii iska xiran yahay, Fu'aad la yidhaahdo, oo waddooyinka iska taagan, maalin kasta iska hadlayso, xil xagga Ilaahay ka weyn maysa, laakiin wax u heeliyana waa la'da. Ninna wuxuu isleeyahay halkaasaa lacag laga sheegay, lacagtaa wax ka cuntiday, markaasuu xamarkaa soo siiyey. Haddaan tegi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa catuuti. Haye, ma noqoto abaaba catuuti? Catuuti oo jaala catuuti oo catuuti ma noqoto abuu macaan? Umalayma, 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 umalayma. Catuuti xaqa aad cunaysaan warka iyo madaxdiisaba, fanaankiiyow, afmishaarkiiyo afmaalka waxa lagu siinayo waa xoolihii dadka miskiinta ay lahaayeen. Wuxuu yidhi nin agoon ku xaday qalin qaaxa kama fogaado. Haysoranin cidi kuma arkayse aqala jeexo, haysoranin cidi kuma arkayse afka buuxso, haysoranin cidi kuma arkayse ina adeerso. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Halkaasi dhib baa ka jira. Haddaad maanta itaa leedahood hadli karto ood warbaahinta ka hadli karta amaad heli karta fiisi iyo tigid aad dibadda ugu dhoofto, qaar baan heli karin. Boggay gaajo u jiifaan Jabuuti. Waxa weeye Yuhuuddu waxa ay ku haysa Falastiin wax ka xunbo Ismaaciil Cumar Geeliyo qoyskiisa ay ku hayaan shacabka Jabuuti. Runtana intaa weeye. Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo. Laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shay qadiir. Ilahu rabbiyo, yaa rabbi, yaa Allah, ilaahu dadka walaalaheena reer Jabuuti dhibaato ka dulqaad. Ilaahu rabbiyo dadka walaalaheenna ah ee danyarta ah ee daruufaysan ee mataqaanaa cadowga haysta iyo keligii taliyaha, Ilaahay rabbiyo ka dulqaad. Yaa rabbi, ya Allah, yaa rabbi, ya Allah, yaa rabbi, ya Allah, adaa awood la bisha Ramadaan fadligeeda. Ilaahu walaalaha Jabuuti, ilaahu walaalaha Jabuuti cadow ka dulqaad. Ilaahu walaalaha Jabuuti cadow ka dulqaad. Ilaahu dadka isku diraya ee Canfar iyo Soomaali maanta isku diraya, ilaahu rabbiyo adaa aragtee ummadaada ka qabo. Dadku way dhimanayaan, ilahu ummadaada ka qabo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.